Geli bay inoogu yimaadeen oo ku joogaane, cidina ma soo jujuubin, cidina ma soo khasbin. Kuwa maqanina same shit, sidaasoo kale ku maqan yihiin. Dee aamanuun ha gaadhee, mar baad aana gudatahay, mar unbaad hashii kaa gudhnayd galax ka maasha.
Waay, haddaba Sultan.
Iyadana waa
Sultan waa maasta haddaba.
Iyagaa inaadeer, iyagaa imanaya. Tan inaadeer waa kuu soo kufinayaaye. Tan maamullada oo aad leedahay, dee wax loo dhan yahay baa fiican. Niyow, maamullada Soomaaliya oo dhan cid aan muran ka taagnayn ma jirto. Taa SNMta dhisan dee shan gobol bay yay markay soo galeen ku dhawaaqeen. Waanad og tahay oo dee Warsangeli iyo Harti midna wax lama lahayn, goosasho iyo aan go'naya ninka midna kumayna raacinoo weliganba mayna aaminsanayn, haddana way kalaam gareeyeen.
Way hadda soo gashay pointigaygii. Maxaa tiri Somaliland? Maxaa tiri hadda soo gashay pointigaygii.
Maya, wixii Inaadeer oo aan dhammeeyo, dibiga weydii. Puntland sidoo kale oo dee Mudug iyo meelo badanoo la wada leeyahay bay wada kalaam garaynaysay. Ee waa aragtay Galmudug iyadoo oo la isku haysto, muran ka taagan yahay iyo buuq ka taagan yahay, yaa la dhiso. Weliba Xasankani dhisado, sidii bay ku meel marto. Maantana kursiga ugu miisaanka weyn bay ku fadhidaa. Cidina ma caalaqdo, cidina maartay ma eedayso. Rag boqol gaadhay iyo biyo qoloteen gaadhay bay nijaasa ka tage, way ka gudbeen. Jubbaland hadda, Koonfur Galbeed calankooda haddaa fiiriso, lix gobol baa ugu dhegan, six stars, oo micnaheedu yahay labada Jubbooyinka iyo Gadaba way kalaym gareeyaan. Marka Gada waad aragtaa hadda Jubbaland dagaal baa ka taaganoo dee muran baa meel walba horta murankaasaa ka taaganoo Soomaalidu waa isku dhegan tahay. Laakiin muhiimaddu inaadeer waxaa weeye tan hadda laba gobol iyo bar rag baa sameeyey. Soomaaliya kama heshiin, la isagama iman, laguma wada qanacsanayn. Qabaa'ilo gaaraa samaystay laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan baa noqon kara maamul goboleed.
Waay haddaba inaad Sultan in yar isuga haddaba Sultan. Nimayo, runna run, beenna been. Somaliland baa hadda ka hadasha. Somaliland maxay mabda bay meel isla taagtay? Maxay mabdaeedu u gaari weyday? Ma taqaanaa? Waa beenta isu sheegaysay. Oo maxaa ka mid ahaa? Harti baa naga mid ah, Harti baa wax nala dhistay. Adigii baa isdilaya, ismana ogid. Qodobkaaga adaa burinaya, ismana ogid. Qofku hadduu runta wajaho first, marka ugu horreysa caqabadda ka hor iman kartaa maxay tahay? War maxaa halkaa kaaga gudbanaan karaa? War waxaaga maxaa dumin karaa? War qofkan yaa duulaan kugu ah? Kan berrisay isaga xidhi karta. Haddaadan kasii fikirin, hal god oo aad ku dhacdo kama soo laaban kartid. Ninna waa nin dheeraad raadinaya, ninna waa nin first horta socod baranayo, god iska ilaalinaya. Horta inagu socod barad baynu nahay. Horta taa ma isla fahne? Waaya, weliba meel aan ay adag tahay oo aan nina maamul ka dhisi karin baynu maamul ka dhisnay kana dhisaynaa. Somaliland maxay hadafkeedu gaari weyday? Harti bay tiri wuu naga mid yahay, wax nala dhisteen. Been, wax lama dhisan. Harti baa wax nala meel leh, been lama leh. Maxaa aakhirkii runta maxay noqotay? Og inay ku laabtaan 35 sano kadib runtii maxay noqotay? Oo ku laabo. Because of hadday verasti runta wajihi lahaayeen oo intay Harti hor fadhiistaan war Harti ama wax nala dhista, ilmada reer, amaan kala danaysanno intayada aan aqoonsi u raadsanno maanta, ama aqoonsi bay heli lahaayeen ama Harti midaysan bay wax wada dhisan lahaayeen. Laakiin been bay isugu sheekeeyeen. Markii ay Harti wada socda ay arki waayeen, weliba Dhulbaanta wada socdaa, afar ina gumeed bay soo kaxaysteen oo Dhulbaanta gudihiisa si yar bay baashi ku tagantay ku raq. Shacabkii halkaa waa u dhaafi weydi because of waa beentii. Runtii maxay noqotay? Runtii waxay noqotay markii dambe inay ku ururaan Caynaba, soo maaha? So ma waxaad doonaysaa sidii Somaliland inaad iska jeclaysato in Warsangeli naga mid yahay hadda? Ma waxaad doonaysaa sidii Somaliland isaga jeclaysatay? Riyo waa riyo. Weligaa miyaadan ku riyoonin adigoo naagta naaga ugu quruxda badan shaqaya oo cidlo ka soo doosid? Riyo waa riyo, runina waa run. Waa maxay runi haddaba? Runi waxa weeye, runi waa guul. Runi waa maxay? Runi waa waxaagoo shaqeeya. Runi waa maxay? Runi waa caqabadda ku hor taagan oo aad xalliso. Runi waa maxay? Waa mucaaridku aad ka guulaysato. Beeni waa maxay? Riya waa maxay? Aan kuu sheego: waa cadowgaagaad u jabto, waa mucaaradkaagaad u jabto, waa hamigaagii oo goddheer ku rito. Warsangeli inooma imaan. Waana kuu sheegayaa sida Garaad Cabdiqaniyaba ka mid ahaa raggii shirkii Burco iyo baashii ka qayb galay iyo Cali Khaliif Kaniyo.
Maxay ku doodaan? Cali Khaliif iyo Garaar Cabdiqani ayaa ka mid ahaa raggii halkaa wax nagula dhistay. So marka hee, Harti waxbuu nala dhistay. Haye, waa dowlad baan nahay. Haye, waan go'aynaa. Haye, been bay isu sheegeen Islam. Runtii maxay noqota? Iyaga iyo hooyadoodba tulo lagu soo wado soma. Adiga marka waxaa wadaa hadda beentii been la mid ah. Ummadda inaad ka dhaadhiciso si waraa, ummadda inaad ka dhaadhiciso Warsangeli, walaal, Warsangeli wax kulama dhisan. Hadday wax kula dhisteen, carcalanka ha ka taagaan badan. Ma Puntland ba u diidi kartaa maanta Warsangeliya wada socda? Do you believe inay Puntland u diidi karto in dhahan calanka laga taago? Do you believe? No, kama hor istaagi karto. Waa maxay runtu? Maxaynu doonaynaa? Adigu maxaa doonaya? Anigu maxaa doonaya? Haddaba anigii adiga isku wax dooni mayno. Adigu been baad doonaysa, anigu run baan doonaya. Waa maxay runtu? Runtu waxa weeye qori caaradii baynu waxa weeye deegaankan SNM kaga saarna, laakiin maamulkeenna af iyo been iyo riyo iyo qori caaradii kuma dhisi karno. Tan iyo run baynu ku dhisi karnaa. Oo tan iyo runi waa maxay? Nin kastoo wax kaaga xidhan yihiin, hadda dhegeyso, nin kastoo wax kaaga xidhan yihiin sidaad waxa weeye ula dhilgarayn lahayd, kaad is wadataan saad isu wadan lahaydeen, kaad is diidan lahayd saad ula dhilgarayn lahayd. Ku nacay, ku jeclaaday, hadday sababta u tahay dee inaad dhegaysa, dee inaad arag xaqiiqadan isku sheegaynaa.
Adigu garaad fiiri.
Adigii baa isdilaya. Adigu nin Dhulbahantaa baan ahay baa tahay, nin Dhulbahantaa baan ahay. Somaliland maxay tahdaa? Dhulbahanta waxay la dhistay soo maha? Horta ma tahay mise ma taho?
Ah, waa tidhahdaa de, laakiin iyadu xoog bay wax ku waday, inagu kuma wadna in adeer saas wax badan baa ku kala
Oo yaa inaga xoog badan haddii xoog wax lagu wadayo?
Ya maya, inagu dad sokeeya hadda iskuma dayno ina taladiina waa inala leeyihiin.
Oo marka Okay, oo markaa Somaliland miyay naga xoog badato? Dhulkeenna ma xoog bay ku qabsata?
Ya maya, waa wax kasta oo baasi balaho wax ugu suurtagalayaan way waday, laakiin
Wareedha, waxaan ku dhahay su-aasha aan doonaya waxa weeye inaad qodob kala faham. Run aniga iyo adiga, adigu waxaad doonaysaa riyo, anna run baan rabaa inaad runtu waxa weeye inaan sida Somaliland riyoonno. Hartiba waxayla dhistay oo inaguna aan runta nidhaahno, hee, Xasan baana aqoonsaday, haye, Warsangeli waxbuu nala dhistay, haye, maamul baanu nahay, haye, Firdhiyo baa madaxweynaheena, haye, Xasan markuu tago, haye.
Wareedhe, hadda Puntland oo kale
Waxaan rabaa runtu maamul la'aanti ma noqon karayno Warsangeliyo aynu heshiino mooyaane. Yaa haddaba aynu wax ku noqon karnaa? Warsangeli midaysan aynu raadino ama aynu teni dib ugu soo noqonno. Wixii ka soo hadha, Xasan jacayl baa tahay, kulama jeclaanayo.
Inaadeer, waa rune, waa sax.
It's up to you, Neo. No.
Sax.
Kulama jeclaanayo. It's up to you.
Okay, marka horta hadda Puntland oo kale, for example, haddii hadda sheekadaas qofka in balaaya isu madoobayso oo dee isu humbusho oo walwalkaas iyo isaanadhigaas uu ku dhaco, aynu qaadanaba qaacidada hadda aynu wax ku qaybsanno. Puntland hadda, for example, siyaasaddeeda iyo waxay aaminsan tahay shantii gobol, especially hadda xilligan aynu ku jirno, waxay aaminsan tahay shantii gobol ee Puntland lagu aasaasay inay still Puntland yihiin. Sida xaqiiqdaana dee ma aho, waad ogta. Marka adigu marka inaad malaa'ig iska dhigto adduunka, niyow fiiri, adduunku waa tiro sagaala, 10-ka ma gaadho. Nolosha adduunka oo dhan baa saasaba.
Yaa malaa'ig iska dhigaya?
Yaa?
Yaa malaa'ig iska dhigaya?
Ma inaad dee adigu tidhaahdo waxaan rabaa 100% bulsho isku midoo isku, taas maba dhici kartaba inaad eegto.
Dee waaya, haddaba dhegeyso, haddii bulsho dee ma eeg hadalkan.
Waa ku dhamaynaya garaad, inaad dhegeyso. Marka bulsho horta 100% niyow, Nebi Maxamed oo adduunka qof macnaha loo soo diray oo ka perfectisaano uusa jirin, dad baa caayayo, aflagaadaynayo, tuug iyo maaragtay sixirool ku sheegaya. Adduunyadu saa uma shaqayso. Muhiimaddu waxaa weeye geellanku u badan yahaa loo dheelmaa oo maxay ah majority-ga iyo dhallinyarada iyo shacabka in la raaco.
Laakiin Nebi Maxamed laakiin ku darso, dhegeyso.
Hadda Sheekadan waxaan ku leeyahay Warsangeli
Dee maya, dee horta dhegeyso, dee horta dhegeyso arka. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sixirolo si kastoo loogu sheego, kitaab baa lagu soo dejiyey, runtii ku socday, runtaana guulaysatay. Laakiin adigu been baad ku socotaa.
Maya de, miyay dhegaysanayeen?
Been baad ku socotaa
Miyay dhegay inaadeer qof dee la kulmo oo wacdayihii iyo waxyaaba mucjisooyinka ahaa oo Ilaahay dee uu bilawaanan kaga duway arka oo la arka mooyaane, waxba kumay qaybsanayn, kumay qancay. Niyo muhiimaddu marka waxaa weeye, garaad, inaadeer aan kusoo
Dee wax qaybsanaya meesha diin baa ka shaqaynaysa. Haddaad nabigeena la aado, wax lama qaybsanayn.
Sheekada maya, sheekadan niyow, sheekadan aad ka sheekaynayso oo dhan Warsangeli inaadeer, arrimahaasi waa business Warsangeli weeye. Muhiimaddu waxaa weeye Darwiish Hawdow inaadeer.
Business Warsangeli. Markaa muhiimaddaada waxa weeye Warsangeli kala maqan baa intii rabta kaxaysanaya miya adigu waxagu?
Muhiimaddu hadda fiiri, hadda for example doorashaa soo socota. Haddiiba hadda ninkaa Warsangeliya Jamaal uu madaxweyne noqdo, adigu weli miyaad qaylinaysaa? Ila ninkaasaa hoggaanka loo dhiibay oo
Ilaa no, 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 ilaa dhegeyso, waxaan rabaa ilaa la kala adkaado Warsangeli midaysan ilaa aan arko. Waxaan u arkaa 17-ka xildhibaan ee Buuhooda waxa weeye Garowe jooga, because of 17-ka xildhibaan jooga Garowe maxaa Hindi ka dhigay? Maxaa ka Warsangeli deeg maxaa Hindi ka dhigay? Ma nadiga jawaabi.
Inaadeer, adduunku waxaa leeyahay tala nina ku filaan waa labana ku heshiin weyde. Nolosha weliba Soomaalida waa ka sii daran tahay. Muhiimaddu waxaa weeye, anigu waxaan ku leeyahay Darwiish inaadeer, dee nin soo hargamay boodhkaan ogaa ee baaruuddu ku reebtay iyo xaaladaha soo maray baa tahay. Ha noqon ninkii
Wareedhe, wareedhe, war waxaygii baan rabaa baan ku dhahay oo waryaaf yaynaan ismaagin, yaynaan isku dhicin.
Maya.
Ilaa haddana dowladdaydii iyo calankaygii iyo qadiyadaydii miyaan kula ka soo horjeedaa?
Inaadeer, waaye.
Dee Xasan, walaa Xasan ma jeclaanayo, no, ma raba Xasan.
War adduunka wax shacay la jira la dhahaa ma jire.
Maxaa doonaya hadda?
Mid adeerkaaga oo kula dhashay oo aad abti u ahayd, fiiri, mid in adeerkaaga kula dhasho abti u ahayd baa taagnaa rooday.
Ma baa doonayaan kugu raaco waaye. Waxaad iga dhadhicisaa, waxaad iga dhadhicisaa.
Xasan,
Bal su-aashan iga jawaab inaadeerow, dadka bini'aadanka Soomaaliga, war Soomaali waxay u heshiin weyday waa waxan. War Sultan, waxaad iga jawaabtaa, waxaynu Puntland bal Somaliland bartaa inaga badhiga, xabad baa inaga dhexaysay. Inaadeer ku dhahay, haddii reer kala socdaa cid matelayso, inaadeer, kuwa Garowe inaga joogayna mateli lahaa iyo Hargeysa. Qodobka waa inay fahantaa horta su-aasha eeg, dhegeyso, qodobka waa inayna fahantaa yahe inaadeer waxaa meesha tegi lahaa oo ina mateli lahaa ragga halka jooga way inoo mateli laayihiin, ma garanaysaa? Ragga halkaa joogaa way inoo mateli lahayn, ma garanaysaa? Maynaan dirsan. Haddaba inagu maxaan rabnaa? Adigu ma waxaa rabtaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul? Cali Dheeraa wuxuu dhahaa Soomaaliya guul, dig qaraxna u dhex dhigaa. Hadday sheekadaadu tahay Soomaaliya guul, halkanna waxbaan ku haynaya, is up to you. Waxaa rabtaa Dhulbahantay su cuqdadaysan, waxaa rabtaa Harti su cuqdadaysan, waxaa rabtaa Soomaali su cuqdadaysan. Marka Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood midoobo baa Soomaali midoobaysa. Marka Soomaali midoodo baa Afrika midoobaysa. Anaa hadda kuleh, liq ama haliqan, waxaynu ku khaldannahay oo 100% ku khaldannahay oo hilbe ceerkeena u qarinaynaa oo fashil ah. Rag nin jeclaaday baa ina hor orday, maad weydiinin. Rag nin jeclaaday, anigay jeclaada, anaa nin Dhulbahantaa hay caayin, anigay jeclaada, anigay leefleefa, anaa idinku caqli badan wallahi. Intiina midhiya jirto anaa idinku caqli badan, leefleefa aniga ilma Dee inaadeer, waan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, qodob kastoo aan ka sii hadlay midhiyu yaalla, waana laigu caynaya maalintaa, wayna dhacday.
Siyaasad waaye.
Hadda waxaan ku leeyahay 2026-ka war duuba, qof walooba bahalkaaga gasho. Haddaydan ishiifin, haddaydan folxumadaa arkin, haddaydan isku qabsanin, haddaydan waxa weeye iswada tuurtuurin, nacalaa igu yaal, Ilaahu i gaarsii. War duuba, war haddaan kuu sheegayaa, werwersangeli midaysan baa waxayna tari kara, waxnayna yeeli kara. Ragga Laascanood joogaa wallaahi hadday tagaanna Khaatimo wax ma yeeli karaan. Hadday joogaan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari markii horeba Harti Waqooyi waa layna odhan jirin. Hadda waxaynu noqonnay dad fudud oo si fudud waxay rabaan looga bedeli karo. Inaadeer, haddaan kugu celinaya, si fudud waxaynu rabnaa laynoo bedeli karaa. Weliba waxaan islahaa Dhulbahantee siyaasadda ma yaqaanin badan baa laygula dooday, liqay ma naqaano. Tiktokaraasay rabaa inaga yeelay. Yaasiin Ducaale oo halkan haa odhan jiray baa yidhi calanka bedel. Ishi baynu nidhi sida Xabashida ishi. Muxuu kaloo inagu dhahay mataqaanaa? Saynu nidhi hmm. Markaasuu wuxuu inagu dhahay hee, faraskiibu xitaa u fiirsaday faraskii oo faraska ninka saaran waayo.
Faraskii baynu ka jawaabnay ninka saaran. Markaasuu wuxuu inagu yidhi cagaar ku dara, markaasaynu ku darnay. Markaasuu yidhi 50-50, markaasaynu nidhi haye. Markaasuu yidhi Laasqoray caasimadda, markaasaynu barinay caasimadda, xitaa baryaynu ku keenay soo mogi. Warsangelina ismaynaan arag. Waayahay, markaynu Warsangeli oo dhammaystiran is aragnay, see wax ula qaybsanaynaa? Tiktokarasa inaga yare. Haddaan kuu sheegayaa, nin baad jeclaateen, is up to you, adiga iyo ciddaa taageersan tahay iyo cidda idinku hogaaminaysa. Anigu bannaankan ka hay, kaasaan weli wataa. Calankaygii waa calankayga Cawaale, calankaygii Farasle. Okay, goormaan beddelaya? Marka waxaad imkay leedihin ismama shaqaynayaan. Adiga xildhibaanka kugu matala meesha isinkaagaa soo xulay. Haddaysan matelin madaxweynaha ninka dooranaya isinkaagaa soo xulay, ka saara ilmaadeerayaalo. Miyaynaan midda kale su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, miyaynaan qofkaynu la soconno lana socon karin, kaynu ishaynana la dhilgarayn karin? Ma qasabaa kaynu la soconno uun inaynu xaggiisa u wada yaacno, ka waxa weeye inaga soo horjeedana aynu leeb iyo qaanse qabsanno? Leeb iyo qaanse dowlad laguma dhiso. Hanasho, hanasho waa maxay? Hanasho, hanasho waa ummad wada socota. Hanasho maaha qof la kala xado. Qof la kala xado hadday noqoto gudaheennay ku badnayd. Maxaynu ka dheefna? Warnimayahow, is up to you. Adigu weliba su'aal isagama firid weli suldaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaa lagu jiraa 25-ka. Madaxweynaha cusubee dambe markuu yimaado, intaas aan ku idhi hadday dhaci weydo, haddaan tan wax laga bedelin, wallaahi u bilaahi otolaahi, ey baan kuu noqonayaa. Qoorta xadhig igaga xidho, duubana ina hordhig. Waad jeclaateen, nin baad jeclaateene, saa maaha dowladnimadu. Nin baad jeclaateene, saa maaha waxaynu ku wada socon. Nin baad jeclaateene, saa maaha sida aynu wax ku dhisan karnaa. Nin baad jeclaateene, sida maaha siyaasaddeenu. Ilmaa reer xaqaan isu sheegno. Sokeeyow, war eedha, war sokeeyo, waan idin leeyahay, idima cayin, idima maagin. War waxbaan diidi karaa, war gacantan waxaa idinka qabanaya. Markase aad leedahay ummad baa israacday, haa, Quraysh baa iska qaban lahayd kufaarnimada, reer bin Israa'iil baa kufaarnimada iska qaban lahaa ilaa nebi loo soo diray. Ummad israacday wax ma dhistee, caqli baa wax dhisa. Ummad israacday wax ma dhistee, fikir baa wax dhisa. Ummad israacday wax ma dhistee, plan A, plan B, plan C, plan D, afartaa nin lebaa wax dhisa. Waxaad iga jawaabtaan keliya, aawe waxaanu dhisannay?
In adeero horta de haddaad qoladii calanka niyow, dee calanka iyo xigmaddu ku fadhiya iyo juhdiga ka dambeeya iyo waxaasoo dhan waynu ognahay, laakiin haddana dee inaad noqoto sidii gabarh yaroo maaragtay lagu qabsaday buqcaddii barakaysayd oo lugaha inaad isku dhejisa maaha. Nin ragaa tahay, adduunku waa tanaasul. Dowlado waaweyn iyo caalamkao dhani wuxuu ku dhisan yahay, Maraykanka hadda aad joogto isu tanaasul buu ku dhisan yahay. In adeer haddii la iska hor keena shacabka oo madowga caddaanka u fiirsadaan, 26, 27-ka madaxweynaha Maraykanku marayo, Obama mooye intii kale annagu maana noqon, oo laysku kaco ma sii dhisnaanayo. Adduunku waa tanaasulka. Niyow, xaqiiqada anigu waxaan kuu sheegayaa in adeer
Hadda gabar yar adaa iga dhowo nin jeclaaday. Hadda gabar yar adaa iga dhowo nin jeclaaday.
Dame adiga waxaa kuu muuqda inaad Xasan, niyow, anigu runtaan kuu sheegaya, fiiri walaal.
Hadda gabar yar adaa iga dhowo nin jeclaaday, soo ma ogid?
Inaad umay Xasan Sheekh niyo waa nin Soomaaliya niyo.
Nin caashiqay.
Xasan Sheekh in adeer Yuhuudna maaha, Masaarina maaha, Amxaarana maaha niyo, nin Soomaaliya weeye, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya niyo. Macnaha anigu ma aaminsanin ra'yiga odhanaya maalinta ninaanu ehel lahay Soomaaliya iyo fiilada joogana waa niikinayaadoo saliid baa lagu masaajaya.
Ehelku waa maxay? Ehelku waa maxay?
Maalintuu maya Soomaali kala yimaadana
War ma ehel baan kaala hadlay mise waxaan kaala hadlay qadiyad?
Inaadan de maya, Xasan Sheekh fiiri.
May, waa mahadsantahay.
Qadiyad haddaa rabto Haddaa qadiyad rabto.
Suldaan. Suldaan. Suldaan, suldaan, kala fikrad baynu nahay, laakiin aniga iyo adiga waxaan ku dhahay sanad kadib baynoo ballana soo intaa qura ballantaynoo kala xidh insha Allah.
Waayahay, garaad, anigu waxaan ku leeyahay inaad Noqon waaye salaamtu iyo salaam iyo salaama naqsiga kaaga jabin inaadeer waxaan juhdiga
Suldaan, hore u soco, keep going, suldaan. Maya. Inaad ma jabtay wadina ma jabtay inaad ma sharmuuto ma yihi. Ninkii sharmuutaa bay ka jabaysaa, sharmuutooyinkay salaadu ka jabtaa inaad maaha. Anige ma ii sharmuuto, anigu idinka iyo idinka jabin baa idin leeyahay, idinkaa cid walba salaamaye ya.
Qolyihiinan waxa weeye xaggan aadayow, idinkaysan idinka jabin. Anigu shirmuuta ma yihi, meel baan ku dhegana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel farxun bay ku socotaa, way fool xun tahay. Futadeedaan arkaa. War hoy ka daaya, war hoy ka jooga, war hoy ka daaya. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, anaa cimaamadeeda saaray ilmaada reero. Cid nagu marta ma jirto kala qaybinta Warsangeli. Haddaan idin leeyahay, because of aniga Warsangeli kala qaybsan inaadeer waxyeeladooda unbaa waxyeelay ah ee waxay itarayaan ma jirto. Xasan Sheikh ma necbi, mana jecli. Deni ma necbi, mana jecli. Ninna ma necbi, ninna ma jecli. Dan dan ma isfahanay, ismaynaan fahmin. Dood dood, aragti aragti, kala duwanaansho kala duwanaansho. Hadday xabad tagtana xabad. Ku arkay ku jeclaaday, soo maha? Ku arkay ku jeclaaday, soo maha? Hadda kuway qaawan baa nin baa carruur kaga dhalay, soo ma ogid, oo jeclaaday. Ku jeclaaday adduunku kuma shaqayso. Hebel diiday adduunku kuma shaqeeyo. War dowladdeennii iyo calankeenii iyo waxii inaad waa lama jir habaabiyey. Anna kana iigu dar, anna kana iigu dar, anna kana iigu dar. Waryaadheen, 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 war ma haysaan? Haa, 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 haa. Waryaa Yaasiin Ducaalaa Maraykan ka tegey. Weligii Yaasiin Ducaalo xitaa intuu meel soo fadhiisto qof la doodaya ma aragtay? Yaasiin Ducaalaa wax noo yeedhiyey, Yaasiin Ducaale. War Warsangeliyow, inkaareeda ku dhacday. War Yaasiin Ducaalay noo soo direen. Bedela, bedela. War calan, war magacii Dhulbahantuu naga bedeli gaal. Bedela, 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 bedela. Because of mataqaanaa Xasan baanu Dhulbahante sokee tolkee baan aqaanaa. Nin bay jeclaadaan. Waxay jeclaadeen Xasan, waxay kaloo jeclaadeen Warsangeli. Bes, wax u dhexeeya malaha. Xasan Warsangeli raadi, raadiyey Warsangeli, bedel, bedelay. Who I am, who are you, what we are? Su'aalahaas meesha maba taagnaba. Meesha su'aalahaas meesha maba taalaba. Okay, waan ogolahay, waxaan ogolahay in Warsangeli ii taliyo. Waxaan